Daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan waa nin lagu sheegay in uu ahaa ninkii ka dambeeyey doorashadii dalka ka dhacday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuldaraystay ee uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii ka dambeeyey doorashadaasi oo la sheegay in uu sixray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan ayaa la sheegay in uu yaqaano qaababka kala duwan ee dadka loo sixro. Sidaasi ayaa lagu sheegay muuqaalkan ninkan aad u jeedaan. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka yimid deegaanka Kooniye Barow la yidhaahdo oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Dadku waxay sheegeen ninkan inuu caan ka yahay gobolkaasi, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey amba la sheegay in loo adeegsaday in uu sixro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo la sheegay inay sabab u ahayd guuldaradii kasoo gaartay 15-kii bishii May doorashadii dalka ka dhacday, sida dad badan ay xaqiijiyeen. Haddaba ninkan qaababka uu dadka u sixro iyo inta sano uu ku guda jiro ayuu ka sheekeynayaa iyo dhacdooyin badan oo ninkan uu sheegay inuu qeyb ka ahaa. Bal nala daawada muuqaalka ninkan.
Waxaan ahaa jir sixiroole, sixirkaan ku qaraabo jiray muddo badan. Muddo waxaa ku shaqaysanaya adiga 4 sano amal. Sixirka dhowr qeyb ayuu yahay, ani qeybo ayaan ka bartay. Alaabtaas ay la eg tahay sida mobile wax ka weyn amal ay tahay, mobile ay tahay, mobile ka weyn ay tahay. Waa qaaday, waxaan geeyey ko muddo oo qorax dhac ah. Dadkan ishaan iska eeg eegay, iska fiirfiiriyey. Gurigii agtiis ayaan galay luuqa ah. Alaabtiiyaan dhigay meel u jirtay 1 kilo 1 mitir amal ah u jirtaan dhigay. Waxaa la yiraahdaa Abuu Abdinuur Fanaay, waxaan ku magac dheerahay Abuu Weershe. Deegaankeyga waa Kuunyo Barrow. Waxaan ahaa jir sixiroole, sixirkaan ku qaraabo jiray muddo badan. Muddo waxaa ku shaqaysanaya adiga 4 sano amal. Sixirka dhowr qeyb ayuu yahay, ani qeybo ayaan ka bartay. Qeybahaasoo sida madiidada, raadqaadka, faalka. Sida madiidada waxaa loo isticmaalaa, gabar baa rabtaa, gabadhan inaad adiga aada wax ku samaysid ayaad u baahan tahay. Barafuunka ayaa marsanaysaa gabadhii, way waxaad rabta waad ka helaysaa. Gabar saas markii aad ku samaysid waxay noqonaysaa gabar way kuu imaanaysaa. Haddii aysan ahayn gabar adkaar badan ama qur'aan badan aysan ahayn, way kuu imaanaysaa. Sixirkii wuu qabanayaa gabadhii. Kolba wixii adig markaas ugu baahan tahay adig aad u samaysid waa kuu fulayaan. Tii sixirka saas weeye. Sixirka waa ku qaraabtay waqti badan, qof walba waa ii imaanay, waan ku qaraabo jiray. Muddo badanaan kasoo shaqeeyey anigoo iskaaga dhex jira sixirkii wixii aan iskaaga qaraabanayo. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii timid gabar la yiraahdo Farto ayaa waxaa ii bandhigtay shaqo jawaasiis ah. Shaqo jawaasiis ah ayaa ii bandhigtay. Muddo ayaa igu soo noqonaysay, 3 maalinood, 3 maalmood ah ayaa iigu soo noqotay. Kadib waa ka aqbalay walaashii Farto, waa ka aqbalay shaqadii. Waxay i tiri, keligaada ma ahee abugow, iidan soo qor bay i tiri, iidan keen, rag kula shaqeeya keen bay i tiri. Rag baan diyaariyey, rag baan qoray, raggaasoo ay kamid yihiin Cabdiqaadir Cadaane, Ibrow Baandhiy, Xasan Buuhow. Rag baan diyaariyey, raggiyaan u geeyey Farto, raggiyaan baray, waa kuwaanaan dhahay. Kadib ayadan Farto raggii markii aan u diyaariyey aan u keenay, kadib waxay igu xirtay waa Maleysi Mooryaan soo ahaa jir waaye qabqablaha. Kadibna wuu usoo gudbay dowladda Xamar ee joogto ridada ah. Kadib dowladda markii uu u galay, meesha uu galay waa muddo uu joogay, wuu ku dhaawacmay. Kadib wuxuu galay barnaamij BS-nimo ayuu ku shaqeynaya ayuu galay. Dadkiisa ayuu lasoo xiriiray, kamid ahayd walaashiis. Kadib sidii anaga ay noogu xirtay. Kadibna waxay duqeymanka iyo wuxuu u qaabilsanaa diyaaradaha, warka, macluumaadka, waxaas u qaabilsanaa dowladda. Shaqo ayaan la qabtay. Shaqadaas ay ahayd shaqo jawaasniisnimo ah. Markii kowdii waataan hadda soo sheegay, Farto ii sheegtay.
Lagu xiray. Shaqo ayaan la qabtay. Shaqadii ugu horeysay waa tii iyo aniga Xamar anigoo joogay, anigoo Xamar aan joogay aragnay lagu xiray. U imaaday Bakaara ayuu igu imaaday, Arwaliima ayaa igu imaaday. Waan sheekaysanay. Shaqadan haya, shaqadan shaqo ulus waaye, amnigaad ilaali, shaqadan qabaha uu yiri. Shaqadii waan qabtay, diyaar waaye, qofaan kugu darayaa uu yiri. Qofkiiba wuxuu igu noqday qof aniga aan kasaay uu noqday. Kolba haye yaa waaye ma dhihin anigin, qofkii waa imaad aniga waay uu yiri. Hay bisan hadi waa iska seenaa nibad aan dhahay. Waan soo baxnay asig, waxaan soo imaanay Alfarxaan. Markii usoo dhownahay wuu degtay, duurkuu maray, anaga waa baxay magaalada Kuunya ayaan baabuurkii aan tagnay. Kuunya anigoo aan joogin Fartoo ayaan isla tagnay, ani asig meeshaan isla tagnay. Fartoo haye waa kana shaqadii ninkiin waa isoo aragnay aan dhahay, waa u sheegay. Ninkii waa isoo aragnay aan dhahay, waa u sheegay. Markii aan keenay subaxdii aan haweenkii gurigeyga iska aaday, gurigiisu iska aaday. Subaxdii waan iska hirgelinay. Maalintii kama soo wareegan casaradii aniga waa isla anay. Waxaan tagnay meeshii diyaaraddii kusoo degeysay ayaan tagnay. Wuxuu qaabilsanaa cabirka saldhigga iyo meesha ku yaal iyo kan oo diyaaradda meesha soo degeys wixii la dhigaay iyo waxaasaa noo qaabilsanaa. Anigana waxaa qaabilsanaa koowa ninkii lasoo qoraa ahaay. Ani Alas lama fiil inaan soo kala wadno. Alas isma ogeyn, anagaa u dhexeeyey saldhigga ahay ee baashi waxay ahayd duqeynta ay gantaalka garaacitaankiisa waxaa ka bilaabanay saldhigga ku yaal Kuunyo ee meel la yidhaahdo Dalcadda Eelwana Dheer loo yaqaan Xanqaala, saddex magac way leedahay. Meeshaan tagnay wax buu cambiray, cambirkii wuu qaabilsanaa. Aniga kula jiray shaqadana kula qabanayo koodii aa lii dhahay. Shaqadii wuu qabtay, wax buu meel yar qoday, wax buu geliyey, ciid yar ayuu kor ka saaray, wuu habeeyey. Markii waqti qoraxda dhec rabto meeshana uu habeeyey, wuu soo baxay. Anigaa meesha iska xoogaa iskaga joogay. Markii aan iska joogay waqtigii bis waa wacaa mar walba, hay waa joogaa meeshii, wax ma hay weli, hay sug waa imaanayna u yiraa mar walba. Wuu soo laabtay kadib diyaaradiyaa soo degday. Ka hor aniga waxaa ii diyaarsanaa nin la yidhahdo Alas, beertiis meesha ay tahay ayo aniga aan shaqo geliyey, usan ku xirnayn laakiin aan shaqo geliyey aniga shaqaalihii ka mid ah. Alasaan u wacay, diyaaraddii way soo degday waqti adig muddo oo 4 saac iyo meelahaas inay tahay malaynaa, saacad ma ii xirnayn aniga. Waa soo degday. Ciidankii laba fiil ayaan ka kala dhignay. Hal fiil waxaa waday Alasaa soo waday dhankan duweerta ah, yaaqa ah asaa soo waday, aniga intii laamigaa waday. Anigu markaan eegay dee wayn waa haween horta ko ama lugu Soomaaliya kula hadlaya, waxaan saas aan leeyahay kan Soomaaliya amuu yahay, kan kalen chom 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 lee gaal waay.